Waa idin salaam saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Saa ujeedaan, maanta waxaa ila joogo saaxiibkay Ustaad Sakariya Cabdi. Waxaan isdul istaagi doonaa ciyaaraha Premier League. Inta badan horta ku mashquulsannahay, Sakariyo. Dadka inta badan waxay dhaheen horyaalada kale kama soo hadeshiin, laakiinse haddeertaan horyaalada kale aan kasoo hadli doonaa maanta. Laba kulan adagaa jirto, sidaa ogtahayba. El Clasico la ciyaari doonaa, horyaalka La Ligaha, Real Madrid iyo Barcelona is arki doono. Dhinaca kalena horyaalka Talyaaniga ayadana waxaa jira kulan kaloo adag oo Derby Italia ah, Inter iyo Juventus la ciyaari doono. Intaan ciyaaraha u guda gelin, horta marka hore soo dhawaa, Sakariyo. Dadkana waxaa u sheegtaa hal mar adoo nooga cudur daarayo sababta aan Premier League ugu mashquulsanna, horyaalada kale aan usoo hadlin.
Ibrahim, waa ku salaama saaxiib, dhammaan asxaabta kugu xiran iyo saaxiibada kale oo meel kastoo daafaha caalamka joogaan oo sportska aad u jecelna waa salaamayaa. Akhyaarta qiimaha badan, waxa waaye waa ka warqabtiin hadda xilligan oo casriga hadalhaynta kubadda cagta inta badan bo Premier League qaato. Saasay tahayna ciyaaraha kaletana waa ka warhaynaa oo waa soo qaadanaa, issue weyn jiran waa ka hadalnaa. Laakiin markii la dhaho hadda horyaalka adduunyada ugu xiisaha badan waa EPL, waa almost lix kooxood ama top six aa jiraan, shan kooxood oo kamid ah Soomaalida aad u taageeraan. That's why marka inta badanba hadda horyaalka Ingiriiska xooga loo saaraa. Midda kale waxay hadda noqotay qof walba wuxuu leeyahay aniga Man United aa taageeraa, ex Milan aa taageeri jiro kale, Liverpool aa taageeraa, taageero hore waxaan ahay Inter aan ahay, bilmatalo kale Arsenal aa taageeraa, Juventus aa wataa. Micnaha horyaalka haddaa waxba indhaha la iska tiraynin. Xilli way jirta Talyaaniga uu xiise badnaa ciwaanada u haysta, laakiin hadda Ingiriiska ciwaanaha haysta. Laakiin saasay tahayna waa ka hadalnaa. Adduunyada markii la fiiriyaba xitaa mar walba Premier League ugu horeeya, kadib La Liga, Serie A. Saas qaabkay caalamka u hadalhayana annagana u hadalhaynaa un. Hadda Aljazeera aadido, beIN Sport iyo Carab ah, 99% English ay ka hadlaan ayagoo aana shaqo ku lahayn. Waxaa keenaya micnaha trendingka meesha ujeeda caalamka markasta loo socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan filayaa marka in daawadayaasha ee naga qanceen oo ustaadka horkiisa ay ku qancdeen. Wax kaloo gooni ah ma jiraan. Meesha xiisaha saaran yahay mar walba ayay baasha ku badan tahay lema ahne. Horyaalka Ingiriiska anaga mushaar gooni kama qaadano, laakiinse dadka waxay jecel yihiin horyaalka Ingiriiska jecel. Hadda si ustaadka sheegay oo kale, qofaa wuxuu ku leeyahay ani Inter taageeri jiray, qofkii sas ku guura micnaha hadduu marka soo guura meeshii, anaga meesha maxaan ka qaban karnaa haddii meesha laga soo guuray? Marka laakiinse markay kulamo adag jiraan sidan oo kale inaan soo qabanaan rajaynayna mar walba idin soo gudbiyo. Sidoo kalena markay isbuucyada la ciyaaro kulamada horyaalka Spain oo kale, horyaalka Talyaaniga, kan Jarmalka xitaa, barnaamijka ustaadkan ku falaqeynaa oo isbuuci markii kulamada lasoo ciyaaro kadib oo isniinlaha ka baxa bogga uu kuleeyahay YouTube-ka Ustaad Sakariye. Meesha kala socda haddaa rabtaan. Laakiinse kulan kulan inaan muuqaal usoo duubno markii Serie A la joogo kale waa adag tahay. Sababtan wax kale ma aha, daawadashada idinka ah ayaa yar micnaha. Haddii marka aan guda galno labadan kulan, Sakariyo, kulanka u horeeya waxaan ku bilaabeynaa kulanka laga ciyaarayo horyaalka Talyaaniga, Derby Italia, Inter iyo Juventus ashaayo. Juventus iyo Inter hadda waxaa u dhexeeya oo keliya hal dhibic u dhexeyso oo Inter hal dhibic koreyso. Juventus ilaa haddeertan unbeaten waa, horyaalka lagama badinin, inkastoo afar kulan ee baraajigaana baraajada ay ku badan tahay, halka nimankan Inter ahna hal kulan bis laga badiyey. Inter home ah sanadihii u dambeeyey, adi sanadka u dambeeyey markaa dhahdo kale, Inter gurigooda ayaa ku badiyey. Ilaa 20-ka kulan u dambeysay la ciyaareenna, sagaal kulan waxaa badisay kooxda Juventus. Inter waxay badisay lix kulan, halka shan kulan ay bareeji galeen. Marka ciyaartan maxaa laga fili karaa? Maxay saameyn oo yeelan kartaa? Thiago Motta meesha ku cusub, horyaalka adhowti saameyn ku yeelan kartaa?
Horta labadan kooxood kulanka dhexmar waxaa la lahaa Derby d'Italia la dhahaa, waa derbi ugu weyn ee Talyaaniga laga ciyaaro. Inkastoo Derby Milan oo magaca Milan wata, laakana ka saameyn badan, waxaana keenaya xifaaltanka soo jireenka ee labadan kooxood ka dhexeeyay. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyay horyaalka hadda ee awoodda dhanka Inter u wareegtay, 10 sano ka midna Serie A-da Juventus maamulinaysay. Hadda xilli ciyaareedka marka la fiiriyo labadan kooxoodna sida horyaalka ugu bilowday in badan Inter Milan wanaagsan. Saasay tahay, laakiin Ibrahim, farqi hadda u dhexeeya ma jiro, 1 point waa jeclahay, 17 dhibcood iyo 16 dhibcood. Napoli aa 19 dhibcood leh. Marka taas waxay muujinaya in weli la iska agdhow yahay, laakiin markii la fiiriyo duleelada iyo daruufaha jiro, Juventus aa ku badan. Ciyaartana Juventus waxay ugu soo aadaysaa xilli Thiago Motta xitaa shaki la geliyay, la dhahay tilaabo weyn soo qaada, micnaha sida Alonso kale waxay leedahay inuu joogo hal season kale Bologna uu joogo. Alonso Leverkusen wax u qaadaa cabsade. Marka ninkan geesib waaye, Bologna uu top 4 keenay, ja waa soo booday. Marka doonta soo qabsadan waxaa leeyahay waa ku adkaatay, ma wadi karo. Marka macalin calaam su'aala mustaqbalkiisa saaran. Stuttgart ka badis kulanka ugu dambeeyay. Simone Inzaghi waa macalin kooxdiisa isku duba dhacsan tahay.
Wax yar seasonka hal iyo laba jeer Inter wax waa qaldi karaan, laakiin waxaa u muuqda mar kastaba inay horyaalka kusoo laaban karaan hogaankiisa, meesha Man City ay joogtay Premier League ka joogtay, Interna Serie A ka joogaan.
Aad iyo aad. Waxaa waaya xoog weynta oo Talyaaniga waa sanadihii u dambeeyey kooxda keliya ee meeshaas xoogaa u adag waa, inkastoo horyaalka Talyaaniga hadda xiise u yeeshtaba 4ta sano u dambeysay afar koox kala duwan ay qaadeen. Sanadkan ma laga yaabaa in koox kaloo Inter ka duwan ay qaado oo Inter ay difaacan weyso horyaalka?
Ma isdhahay, sababtoo Inter waxa waa koox backup fiican haysto waaye. Haddii tartanka Champions League ciyaartoy u haystaan, horyaalka ciyaartoy u haystaan, waa laga yaabaa dad daruufo dhaawac galo, macquul. Laakiin sida hadda ii muuqato, Juventusna awood badan male, Milan waa wareersan yihiin, Napoli keliya ah risk ku ah. Napolina halka advantage haystaan waxa waa Europe ma ciyaarayaan, laakiin haddii loo squadka ciyaartoyda haystaan xitaa Napoli kuma filna. Marka Inter weli ayaga team to beat in horyaalka ay lumiyaan waa adagtaa isleeyahay.
Aad iyo aad. Marka ciyaartan Juventus iyo Inter, guriga Inter ah maalinta hadda waa haddii Ilaah uu yiraaho, xagee wax u dhici karaan isleedahay natiijada markaa fiirisid dhinacan Inter? Ninka Martinez ah hadda xoogaa formka uu kusoo laabanaya, inkastoo si fiican uusan ku bilaabanin kulankii ugu dambeeyey Roma ay la ciyaareen Inter, waa ninkii goolka guusha dhaliye. Yarkii kale waxay haystaan magaciisii ahaa Thuram ay haystaan, inkastoo dhaawac uu ka galay Çalhanoğlu iyo yarkii difaaca uu dheelaya Harbi. Dhinacan kalena Vlahovic waxaa laleeyahay haddeertaanba kooxda Juventus waxay qorsheynaysaa in Janaayo ay iska diraan oo kale Vlahovic oo ay soo qaataan ninkii magaciisa Joshua Zirkzee oo Liverpool, Arsenal, hadda Arsenal maahane, oo Manchester u ciyaaro, oo macalinkan isla shaqayn jireen, Bologna isla joogi jireen. Hadda marka Vlahovic bedel muu noqon karaa Zirkzee macnaha? Base aniga Vlahovic fiican ayaa aaminsanahay marka lambarnaan laga hadlo.
May, Vlahovic fiican, laakiin waxay ku xiran systemka loo ciyaaro. Bologna kale markuu Motta watay, focal player wuxuu ahay Zirkzee uu ahay, dhinac kasta uu ka imaananin. Motta wuxuu jecel yahay nooba taaga ma jecel, wuxuu jecel yahay ciyaaryahan position kasta ka ciyaari karo oo gool dhalin karo. Zirkzee asaga xitaa wuxuu qirsan yahay Manchester United diidmada koox weyn uusan diidi karin eed maahane, laakiin option uu isdhaawa kusoo baxaya si xataa shaki qabo markuu Man United soo aadayay. Marka Manchester haddii hadda ninkan celiyaan problem kuma qabaan, sababtoo loan ku fasaxayaan mustaqbalka marka Juventus inay ka iibiyaan rabaan. Dhanka kalena marka la fiiriyo hadda Vlahovic oo kaleeto still waa weeraryahan hadduu koox kale ku biiro anfacay, Arsenal oo kale, Chelsea oo kale hadduu aado, nin dhul dhacaya maaha. Laakiin systemkan oo Juventus oo ciyaarta asi mar walba wuxuu u baahan yahay team banooni keenaya, hadduu helo gool u dhalin karaa. Marka Thiago Motta isla markiiba horta wuxuu ku fiican yahay, sax waa meeshu imaada ka tan weyn tahay, laakiin inuu saxuu rabaa oo isla markiiba hadduu Zirkzee dalbanayo kale wuxuu rabaa inuu isbedelo sameeyo. Dhanka markii la fiiriyo Inter hadda Marco Thuram uu noqdo main mankooda ugu muhiimsan bo maalin habeen dhaweyd xataa ciyaarta xalay ugu dambeysay, kulanka ugu dambeeyay la ciyaareen Young Boys, bedel kusoo gala ka fujiyey horyaalka almost 7 gool miya shabaqa gaar, saddex caawin uu sameeyey. Ninkaas lama bumbuuni maane, asaa wuxuu yahay ninka weyn ee Inter Milan ku socdaan ugu muhiimsan. Lautaro daalkii waxaa galay Copa America iyo waxaa moodaa sidii hore ma aha. Marka Thuram hadda Inter ugu halis badan.
Aad iyo aad. Ninkaas waxaa u malaysaa underratedka ciyaartoyda ah oo la hadlahayn inuu ku jiro. Ninka Vlahovic soo hadal qaadna hadda xoogaa ku laabano, sideed kulan uu kusoo bilowday, shan gool uu dhaliyay horyaalka Serie A-da. Ninkaas inuu iska diro uu Zirkzee kusoo bedelanayo soo uma muuqato? Waxaan leeyahay xaalad yaab leh. Tan kalena waxaan ku weydiinayaa, Vlahovic kooxaha raba Arsenal kamid ah layidhi. Arsenal hadduu imaado ninkaas Vlahovic, dhibaatada number 9 naga haysta maxallin karaa?
Markaan horta ku hormaro tan Arsenal, macalinka wuxuu rabaa horta Arteta inuu isbedel sameeyo. Havertz waa hadda main man waaye. Habeenkii Havertz gool laga waayo kale, ninkii ah Gabriel Jesus oo ku fashilmay kooxda inuu caawiyo. Marka Vlahovic oo kale Arsenal aad u anfaca, waa naadi kubad dhinac kasta keeni karaan. Saka keenayo, Odegaard keenayo, Martinelli keeni karo, Havertz qudhiisa Banooniga keeni karo. Marka hadduu Arsenal Chelsea, Arsenal waxaan qabaa Chelsea Arsenal kusoo baxa hadduu ku biiro kale aad uu ugu fiican yahay. Strong waa ciyaaryahan xataa physical strong oo madaxiisa fiican, lugtiisa bidix aad u dhalin karo waaye. Anigu waxaa isleeyahay ninkan Arsenal hadday helaan halkan inuu ka dhiman waa isleeyahay oo aad u anfici karo. Hadda daruufta uu ku jirana maaha nin gorgortan gelin karo, dhihi karo ilaaba line up halaga dhigo nin dhihi kara ma ahano. Asaaba hadda mustaqbalkiisana qandaraaskiisana gabagaba yahay, bandhigiisana sida hore uusan ahayn. Dhinac markii ha fiiriyo, Joshua Zirkzee wuxuu Motta ku dooranayaa ciyaaryahankan asaa systemkiisa yaqaan uu ku fiican yahay. Midda kalena wiilkan Serie A kusoo baxay oo Bologna wuxuu u qabtay Juventus uma qan weyna isleeyahay. Thiago Motta wuxuu jecel yahay ilmo yar ku shaqayn karo. Hadda Vlahovic aad uu culays ugu qabaa. Markii la fiirsho xitaa waxaa le warbaahinta Talyaaniga leeyihiin ciyaaraha qaarkood inuu fariisiyo isku dayaa, laakiin cid uu ku bedelo ma haysto, Milikna uu ka dhaawacan yahay. Waxaa la yaab noqota ma habeen wuxuu sameeyey Timothy Weah uu weerarka ciyaarsiiyey, taasaa la fahmi karaa markii in oo nin garab ka dheelo weerarkii.
Waa cajiib runtii. Macallimiinta dooqooda waxaa mararka qaar dooqooda ma fahmi karna waxay ku dooranayaan, laakiin se nin sideed kulan uu kusoo bilaawday horyaalka shan gool ku dhaliyay, micnaheedu waxaa waaye nin aad ku tashan karto oo ku jiidi kara waaye. Arsenal weliba intaysan Jesus soo qaadanin ninka Eric Vlahovic oo ahaa, haddii marka dib ay u laaban doonaan waa arki doonaa, sheekadaas gaalaan ka fahmi doonaa. Saadaalinta marka ciyaartan maxaa is leedahay?
Hal mid xataa waa xasuusin lahaa asxaabta nagu xiran. Habeen waxaa jirta Juventus iyo Napoli kulan adag oo half-timeka gudaha ku soconaa jirta, Vlahovic asoo fiicanbo micnaha tactical yaa u bedelo dhahay.
Marka ninkan, marka sheekadan way u badan tahay inuu Vlahovic koox kale raadsin doono.
Absolutely, waa u badantay, waa adagteena isla sii shaqeeyaan. Ciyaartan haddaad saadan ahaan ka dhiibto, waxaan qabaa inay Inter Milan badinayso. Weliba kulan waxaa isleeyahay Juventus difaacood waa adag yahay, maybe inay 1-0 ku badiyaan qabaa ama 2-1, laakiin I stick 1-0 ku dhagaa inay Inter ku badinayso.
1-0. Aniga waxaan isleeyahay ciyaartan ama 0-0 ku dhamaataa, Zakariyo, 0-0.
Waa ayadana waa macquul.
Sababta wax kale maaha, Juventus waxaa arkay afar kulan ay ciyaareen miya, 0-0 waaye, goolo badan lagama dhaliyo. Serie A-dan kulamada adag la ciyaaraya mar walba goolo badan iska dhalisa aragtay hadda Roma.
Laakiin hadda Ibrahim, kulankii ugu dambeeyay hadda Stuttgart la ciyaareen toddobaadkan, kooxda ugu fiican Champions League, goolahayaha Juventus soo galay 10 gool oo rasmi uu ka celiyay Stuttgart uu ka celiyay penalty.
Yes.
Marka taas xataa haddii la fiirso.
Difaaca soo jilciyaa miya?
Waa soo jilciyaa. Goolayaha man of the match Yurub qaato meesha xataa waxaa muuqata Juventus ayaga xataa ashmaha difaacooda sidoo hore ma
Difaaca ash maaha. Okay, marka haas hadaa idhahday, ani waxaan u booday marka 1-1 u booday ciyaartan 1-1. Haddii Ilaahu yiraah waa arki doonaa. Ustaadku wuxuu qaatay 1-0 Inter, soo maa?
Ha, aad iyo.
Okay, haddii meesha aan u baxna marka Serie A-da, waxaan aadaynaa dhankaas iyo horyaalka La Ligaha. Kulankii El Clasico jiro oo runtii sanadkan waxaa laleeyahay waa ka xiisa badnaan doonaa sanadihii hore, maadaama ciyaartoy superstars hadda ay imaadeen labada kooxba, ciyaartoy fiican oo da'yar ah iyo niman kaloo world class players ahba ay ciyaartan ka dhex muuqan doonaan. Hadda waxaa la filayaa in waqtigii hore Ronaldo iyo Messi sheekadooda, inkastoo aan la gaari karin El Clasico noocaas oo kale ahayd, haddana xoogaa in meesha ku dhawaan doono ma kula tahay markaa fiirisid ciyaartoyda hadda labada dhinac joogto?
Waqti u baahan yihiin hadda Vinicius oo kale horta door aan caadi ahayn u qaadanaya El Clasico ugu dambeeyay. Lamine Yamal ma xumeen, laakiin Barcelona waxaa laga la'yahay nin Vini oo kale u dhigmo El Clasico kastoo la imaanaya bandhigaas hadii la helo waa isleeyahay, laakiin it takes time, waqtiga qaadanaya haddii oo Raphinha oo kale hadda ninka ugu muhiimsan ah. Laakiin sidii loo ogaa El Clasico kasta waxaa la ogaan jiray Ronaldo iyo Messi ayaa dabcan waxay aan jiray kuwa go'aamiyaan, laakiin kulankan hadda sidii hore u dhow ma ahan, inkastoo Vinicius uu dhinac taagan yahay keligiis.
Marka haddii ciyaartan aan guda galna, Zakariyo, ciyaartan waxay kusoo aadaysaa xilli Barcelona form fiican ay ku jirto, hogaamiyaasha horyaalka ayagaa ah. Kulankii u dambeeyay waa aragnay siday yeeleen kooxdii Bayern Munich ahayd. Kulankii kasii horeeyay Sevilla shanka kiciyeen. Goolasha ay dhalinayaan weliba waxaa lagu leeyahay goolal xisaab leh ma ah. 34 gool miyaa ay ka dhaliyeen horyaalka La Liigaha. Kooxda labaad ee kusoo xigto oo Real Madrid ah 12 gool ay dheer yihiin. Micnaha Real Madrid oo Vinicius, Mbappe iyo Rodrigo ay haysato aan 12 gool dheer yahay. Macalinkan Flick ah oo kooxda Barcelona ku cusub, isbedelkan degdega uu sameeyey iyo kooxda Barcelona inay isku qabsatay, maxaa sahla is leedahay?
Wallahi ni ani Barcelona waa ay qaldeen, adee ku qaldeen ma sheegi kari, laakiin maalin ugu dambeysay falanqeynta Champions League waxaa la sameeyay saaxiibkeen Islow. Ciyaarta Bayern waxaan qabay oo ku adkaystay inay Bayern badinayso. Islow waa iga diiday, wuxuu dhahay nimankan sidoo hore ma ahan. Ani waxaan dhahay ciyaartii Monaco arkaan dhahay oo ay ka hoos baxday, tii Osasuna arkay, Bayern oo ka badisaan dhahay Aston Villa, iyo sidoo kale ciyaartooyda haystaan Barcelona difaacooda furan Highlandka ay ciyaarayaan. Waxa ii sawirnaa waxay ahayd kulankaas in daruuf kasta ee Bayern badi karto, 2-1 ku badiyaan, inay Bayern badi kartaa qabay, laakiin aragtidii Barcelona ay ka haystay 100% waa isbedeshay marka arag sida ula ciyaareen Bayern Munchen, qaabka macalinka abaabulka uu sameeyey, counter attack halista ee kooxdan keeneen. Marka Sevilla way ka badiyeen habeenkii, waa daawanayaan, 30 daqiiqo saddex gool ku dhasheen. Taas micno badan ma ii sameyneen, macnaha Sevilla tabar badan male, laakiin kulankan sida ee Bayern u ciqaabeen Barcelona hadda oo ixtiraama u haya El Clasico ciyaarayso aad iyo aad wax kaga filan karo.
Aad iyo aad. Ani xalay talo markay ciyaarta Bayern iyo Barcelona dhamaatay salaana u saaray xitaa haddaa aragti kala moogay. Nimankan waxay mutaysteen in salaan loo saaro. Isbedelkan marka uu sameeyey ninkan Flick haday aan ku laabano, Xavi macalin u ahaa kooxdan, meeshuu kaga tegay waa ognahay, ayadoo isku dhex qasan tahay, ciyaartooyda dhanba formka uu kooda dhumisan yahay. Ninka habeen hat-trick dhaliya Raphinha wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda kooxda Barcelona loogu neceb yahay, taageerayaasha Barcelona ay dhihi ninkan kooxdii aan nooga wado. Marka inuu ciyaartooydana wada bedelay, dadkii dhan ay wada haystaan form fiican ay ku wada jiraan, kooxda meel fiican ay taagan tahay, bandhigooda fiican yahay, goolo badan ay dhalinayaan, asagoo weliba lacag badan suuqa aan gelinin, ciyaartooyda xitaa dhaawac ay kaga maqan yihiin, nimanka Araujo oo kale difaaciisa usan weli fiicneen, portieri fiican usan goosh ugu jirin. Maxaa micnaha waxaan isbedel ah keenay? Macalinka bis miyaa mise wax kalaa jiro?
Horta Barcelona markaan fiirino oo Xavi uu hogaaminayo, horta 100% eber ma ahayn, naadi oo 70% fiican ay ahayd. Habeen habeenna Xavi waxa uu 100% inuu ka dhigo koox buuxdo. Banooniga keliya garoonka la galayo kuma xirno, Ibrahim, diyaar garowge maamulkana way ku xiran tahay. Marka kooxda wax dhibaatada ugu weyn ku waay waxay ahayd horta communicationka, xiriirka maamulka iyo macalinka dhexeeye. Xavi iyo ninkii Deco gooniyo isku haysteen, madaxweynihii xitaa way isqabsadeen. Heer wuxuu istaagay Xavi uu dhaho Real Madrid lama tartami karno. Taas xitaa marka waxay ku diidayba horta adiga inuu diyaar garowgaaga dhamaystirmo. Point waa marka mid ku jirta dadka xasuusinaya in managementiga iyo macalinka xiriirka xun ka dhexeeya caqabada ku ah horumarka Barcelona ay sameynaysay. Tan labaad, Xavi culayska uu qabo waxay ahayd xalinta crisis managementiga. Barcelona markii laba ciyaar hal ciyaar laga badiyo ma xallin kara, ciyaartooygu ku dhagayaa, saxaafadii la caytamaya, ayadana waxay ahayd problem kale ahayd. Hadda Barcelona Monaco ka badiyeen, macalinka wuxuu aqbalay in laga badiyey, qaladaadkooda saxeen, ciyaarta xigay reaction fiican ay bixiyeen oo way guuleysteen. Horyaalka Osasuna 4-2 kaga badisay, reaction kaloo fiican ay sameeyeen, afar gool shan gool ay ku badiyeen ciyaaro kale. Marka Flick horta wuxuu iska xalliyey wixii externalkan inuu iska xalliyey oo Xavi u nugulaay. Tan kale markaan usoo laabano, macalinku wuxuu kala doortay ama uu fahmay kooxdiyaa u fiican. Hadda nin oo way arag oo Inigo Martinez oo kale maba la arki jiray markuu joogo Xavi joogay, kaadu isaga jiray. Haddana waa main manka ugu muhiimsan waa Barcelona dhanka markii la kubad bilaabista, difaacidda, hogaaminta. Marka Xavi inuu garan waayo nin noocaas u joogo xataa waxay ka mid tahay waxyaabo la isdheeriyo aragti ahaan. Wuxuu kale uu dheeryahay macalinkan ma cabsada banoonigu ciyaaraya. Wuxuu la imaaday identity Barcelona ka guuray. Barcelona kubadda haysto way rabtaa, laakiin dhamaystiro la imaaday. Wuxuu ogaaday kartida uu leeyahay Raphinha, positionka xataa uu u bedela, uu ka ciyaarsiin jiray. Xavi hadda kama dheelo. Lamine Yamal kubadda iskuma dhajiyo, waa aragtay inuu wareejiyo iyo wuxuu u joogaa kaliya kubadda inuu celsho. Pedri uu hore u dhaweeyey. Waxa kaloo ugu muhiimsan kusoo gogoyn lahan waxay tahay weeraryahanka Lewandowski xataa 100% kalsooni uu helay, oo Lewandowski seasonkooda Barcelona imaanaya aad u fiicnaay, laakiin seasonka labaad waxaa saameyn ku yeeshay Xavi iyo bandhig xumadiisa iyo maamulka is haystaan iyo Lewandowski yaaba shaki la gelishabo oo eber noqda. Marka Lewandowski inuu hadda kacayo macalinkiis imaaday. Marka waxa waa waxyaabo badan oo Flick isku toosiyey oo u baahan xitaa ilaa Janaayo hadduu ku filnaan dhici lahaa xataa laguma xallin karin. Marka macalinkan waxa waa macalin macalimiinta karti badan dheer waa intaas xalliyey.
Aad iyo aad qodobadaa sheegtay qodob muhiim ah, weliba waxaa uu sii muhiimsanaa qodobkaa sheegtay ah sida uu ciyaartooyda iyo niyadda iyo moraalka dadka uu soo celiyey, ah in aan dadka lasla qabsanin, ciyaartooyda aadan tirsanin, media aan ka qaylinin, mediaha aadan u sheegin in kooxdan aysan tartami karin oo kale, koox liidata ee tahay, ciyaaryahan hebel oo ciyaaryahan xun yahay. Waxaas dhan meesha uu ka saaray. Ciyaartooydan wuxuu geliyey hadda arkaysidba kalsooni iyo dhiiranaan iyo inay yihiinba kooxda u fiican. Waxay ku leeyihiinba ciyaarta markay dhamaato Bayern kadib, Lamaal iyo Yamal iyo maxaa la Raphinha iyo Pedri kulli markii la wareystay, kooxda u fiican adduunkan ah anagoo waxaan tegaynaa Bernabeu, maxaa la form fiican, kalsooni badan qabno, saddex dhibcaa soo qaadan doonaa. Marka waxaad dareemaysaa in moraalka isbedelay. Dhinaca Real Madrid haddii aan aadno, Real sidaa ogtahay waxaa waa si fiican kuma bilaabin xilli ciyaareedka, inkastoo weli aan laga badin horyaalka La Ligaha oo unbeaten ay yihiin. Weliba unbeatenka waxaa u dheer in unbeatenkooda, unbeatenka ugu dheer ee yaala horyaalka Spain, 43 kulan uu yahay. Kulanka 43aadna waa kulanka ee Classicada ee isla ciyaarayaan kooxda Barcelona iyo Real Madrid. Marka si fiican ma ku bilaabanin, laakiin weli meel fiican ay joogaan oo keliya saddex dhibaca u dhexeysa ayaga iyo Barcelona. Haddii kulankan ay badiyaan, isku dhibcay noqon doonaan. Marka maxaa markasta sahla is leedahay Real ayadoon fiicnayn xitaa haddana inay meel fiican joogto?
Horta waqtiga hadda sameeyey Real Madrid iyo Barcelona saddexdan bil la sameeye ma ahanay, laakiin Real koox oo well established waayo oo saldhigatay oo fadhiso. 4ta sano ugu dambeysay, 3 sano ugu dambeysay Ancelotti hogaaminaya, horyaal ay qaadeen Champions League, horyaal naadi fadhiya waxa waa naadi hadda oo xaaladda crisis ka baxay kala yihiin. Real daruufo horta ugu weyn qabsada waxaa waaye dhaawacyada waaye. Saasay tahana sanadka hore markay labada horyaal koobkii horyaalka qaadayeen dhaawacyada ayuu qabaan ay ku socdeen, haddana dhaawacyadii ku socdaan. Laakiin culayska ugu weyn hadda soo baxay waxay tahay Barcelona dhaheen haye waa joognaa ogaada. Sanadka hore waxay ahayd dhaawacyadii waxaa qarinaya naadi oo hod eh oo la tartamaya ma jirin. Marka hadda aniga waxaa cabsi igu haysa oo keliya dhaawacyadan Real gale iyo Barcelona formkooda fiican inay horyaal ay ku weyn karaan, laakiin tayo ahaan koox dhammaystiran waa. Hadda Carvajal ka dhaca maalin dhaweed, waa la xaliyey. Hadda Courtois iyo Rodrygo Goes ka maqan, haddana lagama dareemi doono saa isleeyahay sida team ahaan oo Ancelotti u socdo. Haddana maamulku waxay ku ammaaneen qarash badan ma bixinin. Marka I think Real waxa waa qabaa waa kooxda keliya Europe oo markii la fiirsho ayaga iyo Man City 5ta sano ugu dambeysay laba naadi stable oo aanan wax caqabad haysanin, inkastoo duruufo yar ay qabaan. Marka kulankan wuxuu ugu soo aadaya, Ibrahim, sidaa sheegtaba, iyagoo rabaan hadda iyaga Barcelona sameyn 42 kulan oo rikoorka La Liga uu yahay inay ciyaarta Barcelona ka badiyaan, hoggaankan ay la qabtaan, rikoorkaas cusubna ay dhigaan. Lagu sii daray haddii dheelaan El Clasico sabdiga, Isniinta waxaa la dhahay dhammaan Ballon d'Or-aha wafuudda Madrid oo hal qof oo ku haraya magaalada Madrid hal diyaarad ay qaadanayaan la micnaa waxaa muuqato in Vinicius uu qaadanaya meeshaas maca staffka guud ee Real tagayana la Ballon d'Or invitationka loo diray.
Marka ayagoo guuldaro qaatana ma tegi karaan meesha?
Ma tegi karaan, ma tegi karaan, aad iyo aad.
Okay, haddii marka ciyaarta umaano, maxaa is leedahay meelaha lagu kala badin karo waa hal iyo labo?
Number one, waxaa qabaa horta maqnaanshaha Courtois waa big loss ku tahay Real Madrid, sababta Ter Stegen ka maqnaa Barcelona meeshaas hadda waa laga siman yahabo. Dhinaca kale anigu waxaan qabaa waxaa lagu kala badin karaa ciyaarta markaa si gaar u fiiriyo qadka dhexe. Qadka dhexe Barcelona qaabkooda ugu guuleysta u ciyaaraan wiilka Casado iyo ninka lagu magacaabo Pedri iyo cunug kale dhexda ku jiro, ilaa hadda test adag ma gelin base u ciyaarayaan. Realna dhexdooda waxaan ka warqabnaa galab galab waa habeen Tchouameni, habeenka Camavinga, Valverde iska dheelo, mar Bellingham gadaal loo soo celiya ma fadhiyo. Aniga waxaan qabaa marka ciyaarta ee Classicada dhexda lagu kala badinaya qabaa, Flick oo dhalinyaradiisa fadhiyo iyo Ancelotti oo raggiisa fadhina, dee moogi Modric iyo factor noqon karaan, laakiin khadkaas dhexe midii ku fiicnaataa badin kartaa qabaa.
Qadka dhexe iyo waxaa soo hadal qaaday in Portieri Courtois maqnaan doono. Portieri Courtois horta waa kugu raacsana, qodob weyn waaye. Weliba waxaa u malaysaa Courtois inuu yahayba badbaadiyaha kooxda Real Madrid. Haddaa fiirsato ciyaarta Real Madrid, inta jeer uu Real Madrid gool caadi ah uu qabanayo ninkaas xisaab ma lahaba. Waxaa is leedahay ba waaba ninka keliya ee Real Madrid goosha u ilaaliyaba. Difaac xitaa un baana mararka qaar waxyaabaha u badbaadinaya waxaa waaye wax unbelievable ah. Asigii Porto asigii iyo qofaa u imaanaya one on one oo qabanaya, qof aan caadi ahayn uu sameynaya. Marka ninkaas oo kale waa tabi doonaan meelaha ciyaarta saameyn ku yeelan kamid tahay.
Hal mid kalena waa ku darsan lahay, individual brilliance haddii la helo, micnaha labada ciyaar labada koox waxay ku jiraan rag oo aan innaba caadi ahayn ku jiraan. Marka haddee noqoto habeenkii Mbappe kale wuu go'aamin karaa, habeenkii Fina haddee noqoto intana si lamida Raphinha fiican, Lewandowski, Lamine Yamal. Marka haddii la helo individual performance waa la ciyaarta waa go'aamin kartaa, wayna dhici kartaa aan qabaa aniga.
Aad iyo aad, sababtoo ah ciyaartan oo kale wax lagu kala badiyo waa individual brilliance waa, maadaama garoonka superstars wada jiraan, habeenkaas qofkii u saaran tahay ciyaarta go'aamin doono. Laakiin hal qodob kale aanu darayaa oo ciyaarta saameyn weyn ku yeelan doonto saa isleeyahay, waana qaabka difaaca uu ciyaaraya ninka Hansi Flick ah. Highlinekan waa aragtaa umaleynaya ciyaartii Bayern halista badan ee galeen iyo sida Bayern markasta ay u raadinaysa inay kubadda difaaca gadaashood u tuuraan Barcelona, maadaama space badan oo u dhexeeya gooshooda iyo meesha ay taagan yihiin. Weliba Bayern dhowr mar ay jabsatay, waa tii gool ay ku dhaliyeen, gool kale xitaa offside laga dhahay, mararka qaarna waa suurtageli weyso, banooniga qaybta dambe baaska ay toosin waayeen. Laakiin hadda ma kula tahay marka maadaama Mbappe iyo Vinicius ay la ciyaarayaan, linekan dhexda la taagan yahay, in dhibaato badan uu keeni doono kooxda Barcelona?
Horta diyaargarowga mentality way kala duwan tahay. Kulankii Bayern waxay u socdeen ciilay qabeen, gudasha u socdeen, naadi oo dhibaato badan ku hayaan eed waxaa ka go'need inay ka badiyaan, systemkiisana ee Hansi Flick uu guuleystay. Laakiin hadda ciyaarta Bernabeu aadayaan taxadir badan ay muujinayaan sida aniga is leeyahay, oo qaabkii hadda waalida badneed uma ciyaari doonaan. Midda kaleetana wuxuu ciyaari doonaa high line oo taxadir ku dheedana isleeyahay. Tusaale ahaan oo kale hadda Frenkie de Jong second halfka dambe waa la keenay kulankii Bayern uu ciyaaray. La yaab ma noqon doonto haddii El Clasico lagu soo bilaabo, waxaa kubadda heesashadana inay Barcelona ku dadaasho u baahan tahay. Marka horta highlineka Flick ma badaago, waayaga uu joogay Bayern uu ciyaarayo oo Jerome Boateng iyo rag culus asoo haysto wuxuu difaaca highlinekaas ku ilaalinayo kubadda inta badan. Laakiin highlineka markaa ciyaaraysa waxaa u baahan tahay nin waayo araga. Mar kale ku celinaa sababta inaaga Martinez oo line up u helo waxay tahay waa ninka isku xiri karo ciyaarto dhalinyaro u wada badan yihiin, waa nin akhrin kara marka offside in laga baxo mar kastaba. Haddaa highline ciyaaraysa waa ina way arag haystaa. Van Dijk oo kale hadda Liverpool ku jiro, Bayern Boateng haysteen rag nin waayo arag ah. Marka waxaan qabaa marka taxadir badan oo muujina highlinekiisa laakiin kama foqi doono, still ku aan doonaa inkastoo riskigeeda ay leedahay.
Riski badan ay leedahay. Marka meeshaasna waxaa waaye meel u mudan in isha lagu haayo ciyaartaas. Dhinaca kale Cubarsi iyo Mbappe xitaa saameyn yeelan kartaa. Yarkan Mendy ah oo left back u ciyaar Real Madrid iyo Lamine Yamal ayadana saameyn kale inay yeelato waa macquul. Marka ayadoo la isku soo wada duubayo dhaawacyada jiro, markaa fiiriso Real Madrid in ciyaartooy muhiim ay ka maqnaan doonaan, form fiican ay ku jirto Barcelona, hogaanka Barcelona ay hayso, Bernabeu lagu ciyaari doono, kulanka rikoorka ay ku jibin karaan Barcelona Real Madrid ay noqon karto ciyaartan. Maxay kula tahay ciyaarta? Waa Flick kulankiisa ugu horeeyay oo El Clasico maamulaya Barcelona, Mbappe kulankiisa ugu horeeyay El Clasico waaye. Headlineska yaa qaadan doonay kula tahay?
Anigu waxaan qabaa horta ciyaartan Barcelona waa laga badinaa ma qabi, inay draw ku idlaanaysaa qabaa. Weliba taasaan ku dhagaa inay barbardhac ku idlaanayso. Keliya Mbappe hadda ninka in badan la hadalhayo maba ahma, Vinicius ayaa la hadalhaya, Ballon d'Or qaadanaya, wacdarihii Dortmund uu dhigay. Mbappe habeenkaas wax waa samayn karaa, laakiin highline grabka hadda ma aano normal player camal oo garoonka usoo geli doonaa. Ase xitaa waxaa laga Ibrahim haddaan is xasuusino credit waxay u noqon kartaa barashada ka degaya, micnaha Waxaa laga yaabaa inuu bandhig ugu quruxda badnaa sameeyo, maadaama culays saarnayn.
Filayn aad iyo aad. Bareejo oo marka meeqaa is leedahay?
Bareejo waxaan qabaa 1-1. Performance ahaana Mbappe waxaan isleeyahay habeenada ugu fiican yahay noqon doontaa isleeyahay kulankan.
Ani bareejada waa kula qabaa, laakiinse bareejo oo 2-2 qabaa aniga, in ciyaarta goolal badan la iska dhalin doono. Mbappe gool uu dhalin doonaa umaleynaya kulankiisa ugu horreeya El Clasico. Lamine Yamal asagana gool dhalin doonaa kulankiisa ugu horreeya El Clasico. Weli gool kama dhalin filaya Yamal. Marka 2-2 iyo waxaan kala qaadanay iyo 1-1 aniga iyo Ustaad Sakariya Cabdi. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiib yaal. Idinkan waxaad umaleynaysaan qaybta hoose committee-ga nagula soo wadaaga saadaalinta labada kulanba, kulanka El Clasicoda iyo kulanka Derby Italia ee Inter iyo Juventus maalinta xadda ku dhex mari doono garoonka San Siro, haddii Ilaah uu yiraaho. Waa mahadsantihiin ustaad, adina waa mahadsantahay waqtigaaga qaaliga.
Adigaa mudan, saaxiib.